Gabdho yaryara waa 6 jir iyo 3 jir iyo tii dhashay. Wax alle waxaan u awoodaana ma jiro. Wax alle Ilaahay subxaana watacaala wax awooda, balse maanta waxaan u awoodo ma jiro. Waalaha muslimiinta dal iyo dabad, miyi iyo magaalo, wixii maqla muuqayga iyo midabkayga iyo codkayga maqla in lagu soo saacidaan jeclaa. Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamaya ummadda Nabi Maxamed meelay joogtaba, salaanta islaamka. Walaalayaalo, waxaan ahay hooyo dhiban, hooyo aada iyo aada u dhiban ayaa laga yara lagala tegay anigoo cusbitaal ku jiro oo dhiban oo gabadhii qalan tahay oo ilma iga xanuunsan yahay ayaa gabadha gurigaan uga tegay. Ilmaha laba ciyaal igala tagtay, lixay la tagtay meesha la dhaho Boosaaso. Anigu tuulaan joogay, Boosaasay la timi, Boosaasay misana laashi wax laga saaray. Adigu ilmihii Soodaan baa la geeyey. Dii Soodaan la geeyey, Soodaan igala soo hadashay. Anoo baraq iyo ruux iyagala meelaan ku tiriyaba Soodaan igala soo hadashay. Waxaan ku yidhi mandhay ilmaha halkaa hala dhaafin, wixii ay kugu kaxaysteenna waxa weeye Ilaahay baa keenaya, meelahaasan ka doonaya, muslimiintaasan kasoo baryaaya. Intii aan anigu iyaga hawshooda ku jiray ayuu dadkii rartay. Hadday tiri waan kaa harayaan, wuxuu yidhi labada ciyaala aada haysato haddaa adigu iga harayso, gabadha 6 jirka ayaan kaxaysanaya oo geynayaa Libiya. Adigu dhibkaasaa dhacay, bacdeenna waa isku kaxaystay, Libiyu ka tuuray. Ilmihii waxa weeye waa dhiban yihiin, cag buu ku qaraacaya. Waxa weeye walaal ma haysto, garab ma leh, aabe ma leh, ehel kale ma leh. Waxa weye Ilaahay dartiis waxaan rabaa walaalaha muslimiinta meelay joogaanba in laygu caawiyo, in laygu caawiyo Ilaahay dartii, culimo iyo caamiyaba in laygu caawiyo aan rabaa. Dowladda Soomaaliya meelay joogto, islaamiinta madaxda meel alle ummadda Nebi Maxamed, madaxda Soomaaliya meelay joogaanba waxaan rabaa inay arrintaas igu saacidaaniin, in laygu garab galo dhibaatadaas ay haysata. Wax alle waxaan awoodaa ma jidho. Hooyo maqadaamnargaan oo xamaalataayo meel shaah ku karsata baan ahaa. Awlaadda yararkaana cag baa lagu soconaya. Waa gabdho yaryara, waa 6 jir iyo 3 jir iyo tii dhashay. Wax alle waxaan u awoodaana ma jidho. Wax alle Ilaahay subxaana watacaala wax awooda, balse maanta waxaan u awoodo ma jiro. Waalaha muslimiinta dal iyo dabad, miyi iyo magaalo, wixii maqla muuqayga iyo midabkayga iyo codkayga maqla in lagu soo saacidaan jeclaa. Dowladda Puntland, madaxda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, muuqayga inuu gaaro baan rabaa. Hadduu maqlana dadkaas waa dad u dhashay Puntland baan u dhashay, caruurtaas u dhalatay. Dee wuxuu igu tari karo isagaa madaxweynaha iyaga iyo dalka iyaga iyo dadkiisi baanu nahay. In lagu saacidaan rabaa oo ka hadlo oo dadka waalaha muslimiinta meela joogtaba ka hadasho, Puntland iyo Soomaaliya iyo meesha Ilahay wixii ashaato madina Maxamedaba in laga caawiyaan jeclahay oo laga saacido dadka yaryarka ah oo gabdhaha ah oo cawrada ah oo cagta lagu qaraacayo oo rafaadsan. Ilaahay dartii wax laygu qabtaan rabaa, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Anigu qabyaalad iyo qabiil midna kama hadlin. Ummadii Nebi Maxamed oo ashahaadata inay wax ii qabato baan rabaa. Saakadaas maantada saakadaas waxay ii soo didhay cod, codkaasoo ah hooyay waa lay daldalaya, madaxayguna hoos baa la xejiyey, anna cagaha lay daldalay, awlaadina meel baa lagu caglonin ku qaraacaya. Dhibaatadaasoo dhan bay haysata. Waalaha muslimiinta arrintaaba iyo muxsiniintaba halay gargalo, halay garab galo, dadka cadowga haysto halayga saaro, halay garab galo, hala laygu saacido. Waxa weeye dadka gabdhaha dhibaatadu haysato waxa ay lacagtay soo sheeganayaan waa 17,000 lacaga bay dhaheen soo dir. 17,000 kunna ma awoodo, awoodayna ma 17,000 baa sheegtay, $100 ma awoodo, $100 hooyo awoodo ma ihi. Waalaha muslimiinta ayow, waxa weeye Ilaahay dartii ilmaha yaryarka oo saqiirka ah ha layga saaro meesha, hana laygu saacido, hana lay garab galo. Waalaha muslimiinta meelay joogaanba.